Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idilahantihiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diintiya Nolosha oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka Shakaal, xarunta koowaad uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkeena Diintiya Nolosha ayaan mar walba kusoo qaadanaa mawaadiic kala duwan oon kaga hadalno arrimaha bulshada iyo weliba waxyaabaha diinta la xiriira. Toddobaadkan mawduuceena waxaan kusoo qaadan doonaa wakhtiga dhalinyaronimada iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyo weliba halka ay diinta Islaamku dhigtay iyo mansilada iyo martabada ay siisay dhalinyaronimada ama dhalinyarada. Toddobaadkan martideedin kuma cusba, waa sheekheenii Sheekh Cabdilcasiis Abu Xamza oo ka mid ahaa culimaa udiinka deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynayaa martida barnaamijka, Sheekh Cabdilcasiis. Soo dhowow sheekh, kuna soo dhowow barnaamijkeenii Diintiya Nolosha iyo Shakaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Thuma waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Shakaal, Axmediya saaxiibadii. Aada baad u mahadsantihiin, waan dhowahay. Jazaakum Allahu khayran.
Shukran baan kulena sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan gudagalna barnaamijkeena, waa maxay dhalinyaronimadu?
Dhalinyarnimada waxaa loo yaqaanaa, waxay culimadu yidhaahaan, waa marxalatun cumriyatun yamuru linsaanu biha. Waa marxalo iyo martabo ka mid ah iyo xilli ka mid ah da-diisa oo qofku uu maro weeyaan. Xilli markaa da-du qeybo maadaama ay leedahay, markaas waxa weeyaan qeyb kamida dhalinyarnimo la yidhaahaa. Da-duna culimadu waxay u qeybiyaan afar qeybood. Afartaa qeybood, qeybta koowaad waxay yidhaahaan waa sabinimo, yacni waa ciyaalnimada qofku intuuna qaan gaarin weeyaan. Qeybna waa shabaabnimo oo waa dhalinyarnimo, waa qofku 15 jir ilaa 40 intuu ka gaarayo, qowlka raajix ee sawaabka ama culimadu ay u badan yihiin. 25-kaas sano dhalinyarnimaa la yidhaahaa. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, 40 ilaa 60 kuhuul baa la yidhaahaa, oo waa xilligaa qofku ugu xoog badan yahay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka u daayo, dhibaatooyin kalena uun la kulmin, jasadkiisa iyo jirkiisu waa xilliguu ishayuu ugu xoog badan yahay oo kuhuul baa la yidhaahaa. Qeybta afraadna shaykhuukha la yidhaahaayo, waa duqow oo 60-ka wixii ka dambeeya waa meesha islaamuhu dhihi jireen weysadaa kula taaga weeyaano, duqow baa xilligaa la yidhaahaa. Marka marxaladan 15-ka iyo 40-ka udhexaysaa dhalinyarnimo la yidhaahaa. Wallahu aclam.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay isla mawduuceena gudihiisa, waktigan dhalinyaronimada sidee looga faa'iideysan karaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinta dhalinyarnimada iyo qaabka looga faa'iideysanayo, marka koowaad dhalinyarnimada in laga faa'iideysto waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, nusuusta iyo adilada ama shareecada Islaamkuna ayna amartay weeyaan. Haddii aan qodobayno qaabka looga faa'iideysanayo ama qaabka haddaan markaas waxa weeyaan waqti hadal qeybaha lagaga faa'iideysanayo ee qofku qodobada uu kaga faa'iideysan karo dhalinyarnimadiisa, haddii aynu dul marno, qodobka koowaad ee qofku uu kaga faa'iideysan karo dhalinyarnimadiisa waa inuu ogyahay marka koowaad faa'iidada ay dhalinyarnimadu leedahay. Sababtoo ah shayga haddaadan qiimihiisa iyo faa'iidadiisa aadan garanaynin, way adag tahay inaad ka faa'iideysato. Marka qodobka koowaad waa inuu dhalinyarnimadu faa'iidada ay leedahay waa inuu garanayo. Qodobka labaadi waxa weeyaan qofku waa in uu ku dadaalo cibaadada inuu uga faa'iideysto, waayo markaas waxa weeyaan dhalinyarnimada oo qofku uu ku barbaaro cibaado iyo camal saalixa waxay keenaysaa markuu weynaado inuu la qabsado, oo waxay yidhaahaan: man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi. Qofku hadduu shay ku dul barbaaro, shaygaa uu ku dul barbaaray wuu ku dulgaboobaa, shayga uu ku dulgaboobana wuu ku dhintaa.
Walidaalika ayaa qodobka labaad uu kaga faa'iideysanaya ay tahay cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku dadaalo, si markaas waxa weeyaan fawaa'idda ay leedahay iyo markaa waxa uu ka faa'iidaya aynu sheegi doonno uga mid noqdo qofku maalinka qiyaamo inuu markaas waxa weeyaan ka mid noqdo toddobada Ilaahay u hadhaynayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa isku mid ma aha qof yar oo dhalinyarnimadiisii cibaado kusoo qaatay iyo qof weyn oo cibaadada weynidoon ku bilaabay. Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala isku kaalin maaha, markaa martabana uma taagno cibaadada marka laga faa'iideysan. Qodobka saddexaad, cilmiga waa inuu kaga faa'iideysto qofku, oo cilmiga waa inuu ku dadaalo, oo dhalinyarnimadiisa aqoon waa inuu ku karorsado, gaar ahaan aqoonta diiniga xoogga waa inuu sii saaro. Hadhow qofku markuu duqoobo muddo dheer ma fadhin karo, xanuunadu markaas waxaa dadka weyn, dadka waaweyn way markaas waxa weeyaan u jilicsan yihiin dadka waaweyni. Marka hadhow wax badanuuna in badan lugeyn karin, soo jeed badanuna xamili karin, fadhi badanuna xamili karin, ayuu markaas waxa weeyaan kaga faa'iideysan karaa. Allahu ayaa ayuu inta dhalinyarnimada u xamili karaa oo ayuu markaas waxa weeyaan u fudud. Walidaalika ayaa Cabdullaahi bni Camr Alcaas ayaa waxaa dhacday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegay inuu yidhi habeen oo dhan waan salaatuleyl baan u taagnaanayaa, maalin oo dhanna waan soomanaanayaa inuu yidhi. Markaasaa waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, maadaasaa yidhi buu ku yidhi, haa buu yidhi. Nabigu calayhi salaam waxa uu amray inuu habeenkii qeyb seexdo, qeybna markaa uu iska waxaweye salaatuleylkiisa uu iska tukado. Intaa in ka badan baan awoodayaa inaan taagnaado waan awoodayaa buu yidhi. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray bishiiba mar qur-aanka inuu dhammeeyo. May, anuu in ka badan baan awoodayaa buu yidhi. Waxa uu amray markaa inuu bishiiba bal markaas waxay 20kii cishaba mar inuu dhammeeyo. May, intaa in ka badan baan awoodayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi 15kii inuu mar dhammeeyo nabigu amray. May, intaa in ka badan baan awoodayaa buu yidhi. 10kii cishaba bal haddaba mar inuu dhammeeyo. Intaa in ka badan baan awoodayaa buu yidhi. Toddobaad haddaba ku dhammeey buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa in ka badan baan awoodayaa buu yidhi. Haddana markaas waxa weeyaan waxuu nabigu calayhi salaam uu soo gaarsiiyey bal 3 cisho, in ka badan baan awoodayaa buu yidhi. May, 3 cisho in ka yar ha ku dhamayn buu yidhi. Markaa taasoo iyadu dee marka xiliyada ay munaasabada ay jirto, mathalan Ramadaanta oo kale iyo xaramka Ilaahay haddaad joogto iyo xiliyada fadliga badan iyo meelaha fadliga badan inaad badiso ood maalinkiiba dhamayso oo haddaad laba jeer dhamayn kartaa dhamaysataa waa sax weeyaan. Laakiin markan caadigee kale waa inaadan 3 cisho wax ka yar aadan ku dhamayn, oo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi qur-aanka ma fahmin 3 cisho wax ka yar wax ku dhameeya, laana in loo fiirsada u baahan yahay. Cabdullahi bni Camr Alcaas markaa waxaan uga socdaa markaa dhalinyar uu ahaa, waagii dambuu weynaaday ee uu duqoobay ayaa wuxuu yidhi yaa laytanii qabiltu ruksata rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi waan shaleetadayda iyo walwalkayga iyo walbahaarkiisa miyaan aqbalo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruksadii iyo wixii uu ii sheegayey, bishiiba bal mar uun dhammee buu yidhi, maan iska aqbala buu yidhi. Wuxuu dhibsanayaa dhinac nebigu sidii uu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam inuu markaas waxa weeyaan uu faraha ka qaado, dhinacna markaa uu awoodi laayahay, waa da-dii baa haleeshay. Markaa waxa weeyaan dhalinyarnimada cilmiga iyo cibaadada waa in lagaga faa'iideysto. Qodobka kale afraad ee lagaga faa'iideysanaya waxa weeyaan bulshada aada la nooshahay, oo markaas waxa weeyaan dadka waalidkaaga iyo dadkii ku dhalay iyo dadkii aada dhashay ay marka ugu horeeyaan wixii aad u qaban karteed xooggaaga ugaga faa'iideyn karto, waa in markaas waxa weeyaan aad ku dadaasho markaa oo aad waxa weeyaan dee aad noqoto qof ummadiisa u noole, qof lafihiisa u nooloo calooshii la ciyaara inaadan noqonin, oo dadka uga faa'iideyso xoog wixii aad ku qabanayso, talo wixii aad ku qabanayso, muruq iyo maalba inaad la garab istaagto. Qodobka shanaad ee lagaga faa'iideysanayo waxa weeyaan dadka inaad ka tagto wax raasamaala, ama cilmi aad qortay ha noqdo, ama markaas waxa weeyaan waxaad bulshada u samaysay oo ajrigiis weliguu soconayo sadaqa jaariya ha noqoto, inuu kaga faa'iideyso. Yacni markaynu soo ururino, wax lafahaaga anfacana kaga faa'iideyso, ummadda wax anfacana kaga faa'iideyso. Wallahu aclam.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay waktiga dhalinyaronimada ah diinta Islaamku martaba intee la eg bay siisay ama mansile intee la eg bay dhigay, halkay dhigtay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhalinyarnimada diintu mansilo waxay dhigtay aada iyo aad markaas waxa weeyaan u muhiima. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay awood inay tahay iyo quwo. Quwadaa iyo awooddaasina wax dib kuu soo maraya maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwatan huma jacala min bacdi quwatin dacfa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha idin abuuray ee dacfi idinka abuuray. Biyaha manida ah ee candhuufta ah intaasaa Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Dacfigaas wuu ka soo gudbay oo dacfi kale u gudbay oo dee caloosha hooyadii qofkii inuu markaas waxa weeyaan ku jiro, way markaas waxa weeyaan way soo socotay oo haddana markaas waxa weeye koritaan iyo xilli uu koro ayuu gaadhay, quwo iyo awood buu gaadhay oo dhalinyarnimadii ah. Dhalinyarnimadii haddana dabadeed dacfi iyo tabardarro oo gabowgii ah ayaa ka dambeeya, oo markaas waxa weeyaan dee qofkii awooddiisii way isdhimaysaa, xooggiisii iyo muruqiisii iyo wixiisii iyo maskaxdiisii way isdhimaysaa. Marka maadaama oy tahay arrin aan dib usoo noqonaynin, aayaddu waxay baraarujinaysaa quwada iyo awoodda in laga faa'iideysto. Mansilada ay diinta Islaamku dhigtay haddii aynu fiirino diintan Islaamka, markaas waxa weeyaan dadkii kor u qaaday ee rumeeyey ambiyadii Ilaahay ee markaas garab istaagay waxay ahaayeen marka ay towxiidkii iyo islaamnimadii kor u qaaday dhalinyarno. Walidaalika Ilaahay kaalinta uu dhigay dhalinyarta islaamnimada iyo iimaanka iyo camalka saalixa iyo cibaadada ku korta, Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu dhigay wuxuu ku soo dejiyey aayaad ayuu Ilaahay soo dejiyey ilaa qiyaami saaca, ilaa ay qiyaamadu ka dhacayso. Adduunkan Ilaahay dakan dakan uu ka dhigayo burburayso, adduunku uu burburayo oo qiyaamada laga gaarayo, aayaad la akhriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay asxaabulkahfi, qolyihii markaa asxaabulkahfi ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Waxay ahaayeen dhalinyaro Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala oo welibaatana hanuun baanu u siyaadinay. Ilaahay u fiirso, dee carabiga dadka garanaya luqada carabigu moogtahay, dee luuqaadkao dhanba markaynu eegno waxay leeyihiin erey waliba macno ayuu leeyahay gooniya ayuu keenayaa. Hadduuna xataa keenin waa sida asalkaa saas, dee macnaha kale u adkeynaya, laakiin marka asalku waa in ta'siis macno cusub uu keeno. Walidaalika ayaa Ilaahay halkan wuxuu yidhi inahum fitya. Fitya waxay yidhahdeen culimada dee luuqadu awsaan jamaca waxaa loo qeybiyaa jamcu lkathra, yani jamc badi tusinaya wax fara badan, iyo jamcu lqila oo wax yar tusinaya. Aayaddan markaas waxa weeyaan jamculkathraha markaa waxay yidhaahaan ilaa 28 wasan ama 28 sarood ayuu leeyahay. Jamcu markaas waxa weeyaan
Jumuucdaasi waa kolka sarfiga iyo xaggaas la joogahay.
Hahe, Saas weeyaan.
Aad iyo aad.
Jamaca jamculqilana wuu kooban yahayoo jamaca yaro tusinaya afar sarood buu leeyahay ama afar wasan buu leeyahay. Haddaba jamacan hadda fityatun Ilaahay uu yidhi waa jamcu lqila. Inahum fityatun aamanuu birabbihim, waa dhalinyaro yarayd welibaatan oo koobnayd baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala oo Rabbigood rumeeyey. Yani waa mansilada ay dhalinyartu haddii ay wadadii Ilaahay ugu talagalay ay maraan la dhigay bay ku tusinaysaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Muusa, ayaanu tusaale usoo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yihi: famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa malayhim wa ina fircawna calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum wa ina fircawna lacaalin fi lardi wa inahu la min almufsidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi Nabiyullaahi Muuse mar rumaynin ilaa caruur kooban oo qoomkiisi iyo dadkiisa kamid aha mooyaane. Weliba tan caruur bay ahayn ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhalinyartaas markaa da-da yarayd ayaa rumaysay, welibaatana xilligay rumaynayeen amni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo kumayna jirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxay rumeeyeen iyagoo Fircoon daaquudkaas iyo kooxdiisii iyagoo ka baqaya inuu diintoodii ka fidneeyo. Yani dhalinyarada Ilaahay wuxuu tilmaamayaa hamigood waxa weeyaan inayna diintoodii ayna ka fidnoobin. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaa marka ninka dhalinyartii waa inuu ku fikiro hamigiisan, inuu hamigiisu noqdo diintiisan inaan laga leexin oo laga fidnayn. Dadka hadda reer galbeedka iyo gaaladu kuma dadaalayaan odayaal iyo islaamo, kuma dadaalayaan iyo dad waaweyn.
Cidda lagu tartamaya adduunku isku haysaa waa dhalinyarta weeyaan. Dhalinyartaa marka waa inuu hankoodu noqdo sida Ilahay Qur-aanka uu ku sheegayo in diintooda inaan laga fidnaynin. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi iyagoo cabsanaya ayay rumeeyeen dhalinyartaasi. Welibaatana Rabbi subxaana watacaala wuxuu sheegay Fircoonna nin mutakabira oo rabbinimo sheegtay oo ana rabbukum alaclaa yidhi weeyaan, markaa mufsidiinta ayuuna ka mid ahaa. Haddaynu axaadiida nabiga eegno calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala isagoo ka waramaya Nabiyullaahi Muuse iyo qisadiisii, waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum waina fircawna lacaalin fi lardi wainahu lamin almufsidiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi Nabiyullaahi Muuse mar rumaynin ilaa caruur iyo dhalinyaro tolkiisii kamida mooyaane. Caruurtaa iyo dhalinyarada tolkiisii ka mid ah markayna rumaynayeen Nabiyullaahi Muuse, amni iyo barwaaqi iyo farxadna kumayna jirin, cabsi bay ku jireen. Qofkana waxa ugu weyn ee markaa caqabad ku noqonaya kow cabsidaa ka ah. Walidaalika ayaa haddaynu Qur-aanka eegno imtixaanaadka Ilaahay subxaana watacaala addoommada uu mariyo, waxaa lagu bilaabay cabsi. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Yacni iyagoo cabsi marka ku jira oo imtixaankaa cabsida ah ku jira ayaa haddana ay rumeeyeen Nabiyullaahi Muuse shareecadii iyo diintii loo soo dhiibay, iyagoo ka baqaya Fircoon iyo kooxdiisii iyo qoomkiisii inay diintoodii ka fidneeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu yidhi Fircoon wuxuu ahaa nin mutakabira, issaraysiiya, waa ninka ilaahnimada sheegtay yidhi ana rabbukum alaclaa, mufsidiintana kamid buu ahaa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Waxayna tusaysaa aayaddu qofka dhalinyarada ah hamigiisa iyo hankiisu waa inuu noqdo diintiisa inaan laga fidnayn, oo diintiisii ay u nabad gasho, oo mabdii islaamka ee xambaarsanaa, mabdii islaamka uu xambaarsanaa baan ujeedaa, inuu u nabad galo. Walidaalika ayaa markaa waxa weeyaan gaalada iyo reer galbeedka iyo cid kasta oo ummadda muslimkaa duulimaad ku haysa waxa ay ku dadaalayaan waa dhalinyaro. Adduunku wuxuu u tartamayaa waa dhalinyaro. Islaamaha iyo odayaasha iyo cid wax ku falaysaa oo u tartamaysaa ma jirto oo diintiina ka fidnaysa rabta. Laakiin dhalinyarta inta loo soo dhigtay haddii xashiishad iyo daroogo la keenayo laga iibinayo waa iyaga, haddii markaas waxa weeyaan la gaalaynayo cidda loo danleeyahay waa iyaga, dhaqankii haddii laga bedelayo cidda loo danleeyahay waa iyaga. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxayna tusinaysaa kaalinta uu dhigay dhalinyarada in Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aan uu soo dejiyey ilaa qiyaami saaca la akhriyo oo dhalinyarta iyo mansilada ka warramaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalinyarada suu u daneeyey haddaynu fiirno, nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta aada buu u daneyn jiray. Saxaabada da-da yar, Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhu wa ardaah, markii waxa weeyaan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbarayay 10 jir buu ahaa. Waxaana uu ku lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, wa fii riwaayatin amaamaka. Wiilkanow, kelimaad baan ku baraya, kaalay. Kelimaadkii waxay noqdeen marka Ilaahay subxaana watacaala ilaali, oo Ilaahay wuxuu ku amra la imo inta awoodaada, wuxuu kaa reeba ka hadh. Ilaahay subxaana watacaala hortaada aad ka heliyo dee Ilaahayna uu ku ilaalin subxaana watacaala. 10 jir buu ahaa. Mucaad bin Jabal radia allahu canhu ardaah baa nabigeena u yimid isaga oo da-yaroon 10kii sana aan gudbin. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi: awsini, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nabigu calayhi wasalaam wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha xaythumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Ilaahay ka cabsa meel walba joogto iyo xilli walba oo joogto. Xumaan haddii ay kaa dhacdo wanaag ka dabakeen. Tarbiyada uu siinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkana si wanaagsan ula dhaqan. Waa 10 jir. Cumar ibnu Abi Salima saxaabi da'yar, ilmo yar buu ahaa nabigu oo guriga nabiga kusoo koray, oo markaas waxa weeyaan Cumar ibn Abi Salama waxaa dhalay dee Abu Salama, Umu Salama um lmuminiin, oo markaa xaasaskii nabiga radia allahu canha wa ardaaha kamid ahayd. Waxa weeyaan baa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu guursaday Dee waa markii uu ka dhintay zawjkeedii hore Abusalama. Wiilkan yar markaa waxay usoo dhashay marka hore waxa weeyaan Abusalama oo zawjkeedii hore ahaay oo geeriyooday. Kadib markaa guriga nebigu kusoo koro, nebigu rabiibuu ahaa. Nebigu calayhi salaam isagoo tarbiyada baraya ayaa wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaaha, Ilaahay magacow subxaana wa tacaala markaad wax cunayso, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wa kul mimaa yaliika, inta xaggaaga soo xigtana cuntada ka cun. Waa tarbiye uu nabigu siinaya calayhi salaam iyo danayn uu dhalinyarta danaynaya nabigu calayhi salaam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka Abu Hureyra fi saxiixi Muslim, xadiidka Abi Hureyra fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh, alimaamu alcaadilu wa shaabun nasha'a fii cibaadati illah. Toddoba qof Ilaahay carshigu u hadhay maalinka qiyaamo ee la wada qaawan yahay, ee la wada cagaagan yahay, ee hanjafkii dadka uu ku wada yaaliya baarqadii, ee banaanka la taagan yahay, ee har iyo geeduuna jirin iyo guritoona, ee cadaadda la isku soo dhoweynayo, ee qof walba uu dhiidayo, dhiidkuna uu qabanayo dembigiisu intuu leegyahay, kuwuu markaa kuraamaha u gaadhay iyo kuwuu jilbaha u gaadhay iyo kuwuu guntiga u gaadhay iyo kuwa halkaa shafka iyo naasaha u gaadhay iyo ku markaas afka uu gaadho xakameeyo kuwa liqaba. Maalinkaa Ilaahay wuu hadhaynay toddoba qof. Toddobadii qof nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay oo uu ku bilaabay madaxweyne caadila iyo ilmo wiil yar ama gabadh yar, aduu qof dhalinyar ah oo cibaadada Rabbi ku barbaaray subxana wa tacaala. Bal diintu mansilada ay dhigta u fiirso, dadkii oo loo hadhaynin ayaa iyaga loo hadheeyey. Taasi iyadu waa mansilada iyo kaalinta ay markaas waxaa weye diintu ay dhigtay ama markaa fadliga ay leeyihiin dhalinyartu markii wadadii Ilaahay ugu talagalay ay maraan ayay ku tusinaysaa. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu salaam waxa uu tilmaamay: in Allaha la yacjabu min ashaabi aladii laysat lahu sabwa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la yaabaa oo markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa markaas waxa weeyaan dee ku dhow oo mansilo ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala dee suu yaabay isagaan garanayo, waa si Ilaahay weynigiisa u cunanta teenoo kalena maaha, tuaan naqaana maahae. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu la yaabaa qof dhalinyaro ah oon leexleexad lahaynba, oo jidkii Ilaahay ugu talagalay uun marayo, oon dhinacna aan u leexanaynin. Marka waxa weeyaan dhalinyarta mansilo badan aada u weyn ayay diinta Islaamku dhigtay. Waa markaas taariikhda markaynu dib u fiirno, Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam dadkii garab istaagay ee diintiisa markaa kor u qaaday dhalinyaray ahaayeen. Calaa sabiili mithaal haddaynu soo qaadno Abubakr Sidiiq, waa Nebi Maxamed dabadii calayhi salaam ummadda isagaa ugu fadli badnaa ummadda Nebi Maxamed, waa saxaabada kii ugu fadliga badnaa, ugu sharafta badnaa, sideedda albaab ee jannada markaas waxa weeyaan inuu ka galayo nabigu ugu bishaareeyey. Abubakr Sidiiq markuu islaamay 38 sano jiray, 38 sano nabiga uu ka yaraa calayhi salaam, 40 kama gaarin, dhalinyar uu ahaa. Cumar ibnu Khadaab oo markaas waxaad garanaysiin, isagana markaas waxa amiirulmuminiin, isaguna markaas waxa weeyaan 30-ka uma buuxsaminba, 30-ka uma buuxsamin. Kadalika Cali bn Abi Taalib, Mucaad bin Jabal, Yaman markii loo dirayey gobol dhan, yani wadanka dhan, gobol ma ahay, wadanka dhan ee Yaman oo dhan loo dirayey ee nabigu calayhi salaam uu u xil saaray, dee mise jir buu ahaa? 18 jir ayuu ahaa markaa, 18 jir buu ahaa. Wahaluma jir sidaa usoo wad kullii markaas waxa weeyaan saxaabadii saasay ahaayeen. Ansaarna dad waxay ahaayeen da'yar bay ahaayeen, nabigana way u nusreeyeen. Oo Ilahay waa Qur-aan kaga warramay: waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Idan dhalinyartu mansilo aada u weyn bay diinta Islaamka ugu jiraan, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay dhigeen. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiikan waan ku leenahay. Taas haddaan kaga imaano martabada iyo mansilada ay dhalinyaronimada ama dhalinyarada ay diinta Islaamku siisay, haddaan taa kaga imaano, waktiga dhalinyaronimadu faa'iide intee la eg buu leeyahay ama faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid ah?
Dhalinyarnimadu faa'iido aada u weyn bay leedahay. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah da-dan iyo awooddan Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala iyo dhalinyarnimadani waa waxaan dib kuugu soo noqonayn. Faa'iidada marka iyo qiimaha qofka ay ugu fadhido waa gallad iyo deeq Ilaahay mar uu ku deeqay subxaana wa tacaala. Waxa gabowga looga dambeysiiyeyna Waa dhalinyarnimadu faa'iidada ay leedahay in la ogaado weeyaan. Waxay dhahaan Soomaalidu, saddex haddayna jirin, saddex wanaageeda iyo macaankeeda lama ogaadeen. Haddii ayna dhalinyarnima jirin, lama ogaadeen. Waxaan ujeedaa, hadduuna gabow jirin, dhalinyarnimada wanaagiisa wanaageeda iyo macaankeeda lama ogaadeen. Haddii abaaro ayna jirinna, barwaaqada wanaageeda iyo macaankeeda lama ogaadeen. Haddii xanuun una jirinna, caafimaadka wanaagiisa iyo macaankiisa lama ogaadeen. Walidaalika nabigeenu calayhi salaam waxa uu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", shan arrimood ka faa'iideyso intayna shan arrimood kugu dhicin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: "Shabaabika qabla haramika", dhalinyarnimadaada ka faa'iideyso gabow intuuna kugu dhicin. Waxau nabigu yihi calayhi salaam: "Waghinaaka qabla faqrika", waxaad ka faa'iideysataa qaninimadaada baahintayna kugu dhicin. Waxaa nabigu calayhi salaam yihi: "Wa firaaqika qabla shuglika", intaad fursadda aad haysatana ka faa'iideysa intaadan mashquulin. Waxaa nabigu yihi calayhi salaam: "Wasixatika qabla saqamika", caafimaad qabkaagana ka faa'iideyso intuuna xanuun kugu dhicin ka hor. Shan, wuxuu nabigu ku gabagabeeyey: "Waxayaatika qabla mowtika", noloshaadana ka faa'iideyso geeri intayna kugu dhicin. Alkhulaasa marka waa maxay? Qodobka koobaad ee faa'iidada ay u leedahay, wax badan oo da-da markay haleesho uuna qaban karin buu horta qaban karaa. Laba, waa gallad Ilaahay subxaana watacaala iyo quwo Ilaahay uu siiyo dib usoo noqonaynin. Saddex, dhalinyarnimadu firfircoonaan bay leedahay, oo dee waa kay Soomaalida yidhaahaan, nin dhalinyaro ah intuu geed ka boodayo ayuu tala ka boodaa. Markaa waxa weeyaan firfircoonaan bay leedahay. Waxay keenaysaa firfircoonaantani wax fara badan oo dhalinyarnimada ay ku gelisay inaad xasiliso ood qabato ayay keenaysaa, laakiin hadhow aadan kuma haminaynin ayay keenaysaa. Markaa faa'iidada ay leedahay, inta aad dhalinyarta tahay 40-ka ka horeysa unbaad lafahaagana wax u tari kartaa, ummadana wax u tari kartaa, laakiin mar haddaad dhaafto, qof dhinac u janjeersaday baa tahay. Walidaalika aayadda Qur-aanka Ilahay yidhi: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaakum nadiir", miyaanaan idin cimri siinin muddo uu ku waano qaato qofka waano qaadanayaa? Aayaddaa culimada qaar baa waxay ku fasireen 40 jir miyaadan gaadhin. Yacni mar haddii dhalinyarnimadii ay kaa soo dhammaato, waa bes weeyaan. Waxa weeyaan xad waxa weye cumri aad wax ku faa'iideysato Ilaahay uu ku siiyey. Wallahu aclam.
Hagaag, bal maxay noqon karaan caqabadaha dhalinyarada ka hor iman karaa ama caqabadaha ka hor istaagi kara inay horumar sameeyaan?
Dhalinyarta caqabaad fara badan baa hor yaalla. Caqabadaha ugu badan ee dee walwaaqicu waa khayru shaahidin, waaqaca iyo wakhtigaaba ka markhaatiyaba. Caqabadaha dhalinyarta hor yaalla ee koowaad waxa weeyaan fudayd waa inuuna meesha oolin, oo ninka dhalinyartii intuu isdejin karo waa inuu isdejiyo. Yacni waxa aad qabanayso waad ku dadaali, laakiin waa inaad u fiirsato ood markaas waxa weeyaan aada isku daydo waxa aad qabanaysa inaad ka fiirsato, si ayna u noqon nin dhalinyaro intuu geed ka boodayo talo ka boodaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee caqabadu wuxuu noqonayaa jahli. Dhalinyartii hadduu jahli ku habsaday iyo aqoon darro, welibaatana jahligaan sheegaya in shareecadii Islaamka laga jaahil noqdo, iyaduna waa caqabadoo horumar gaari maayaan. Oo qof aan garanaynin maxaa xun iyo maxaa fiican, maxaa xaaraam iyo maxaa xalaala, maxaa Ilaahay kugu leeyahay, maxaa lagu lahayn, maxaad xaq u leedahay, maxaa xaq lagu leeyahay aan garanaynin, dee markaa mee horumar ma gaari karo.
Sheekh Cabdilcasiis, waxaanad moodaaba dadkeenu Soomaaliyeed, siiba deegaankeena, in iskuulaadka iyo maxaa la dhahay maadiga un aada dadaalka loo saaro, oo dadka dhalinyarada, qofka ilmuhu intuu yar yahay unbaa laga yaabaa in dugsi Qur-aanka lagu cayrcayriyo, laakiin markuu weynaado, high schoolka ka baxo, diintii inuu barashadeedii sii wado inta badan ma dhacdo.
Waa runtaa. Waxa weeyaan waaba hadda welibaatana ilmihii markuu gaadho 3 jir baa iskuul la geynayaa. Welibaatana iskuulladu way kala jiraan, qaar baa mishinka geeya, iskuullada kaniisadda ayaa qaar badan geeyaan. Ilmihii markaa saaka 6dii subaxnimaa la kaxayni, waxaa la geyni markaa waa la amba bixini ilaa 1da iyo barka, ilaa waxa weeyaan 8 aduu ilaa 7da iyo barka ilaa 8da ayuu galayaa. Gelinkaasoo duhurku kasoo baxaya, 12-ka iyo barka kasoo baxaya, waa lagu celin haddana. Ilmahaasi goormaa la tarbiyeyni, goormaa diin la siini, goormaa waqtigiisa looga faa'iideyn? Waa dhibaato inteeda leeg arrinta. Marka iskoolada iyo maadiga iyo jaamacadahan inaga oon lahayn waa xaaraam oo xalaal ay yihiin, iyadoo waxa lagu dhiganaya la fiirinayo. Mararka qaar baa waxa lagu dhiganaya dee xaaraam yahay, Oo iskoolada hadda kaniisadda in la geeyada iyo mishinka xaaraam weeyaan, oo nin kastoo ciyaalkiisa mishinka geeya lacagna ka bixiya, mawduuc gooniyanu ka dhigi doonaayo, xaaraam weeyaan, oo lacagtaa uu meesha ku bixiyana xaaraam weeyaan, inuu geeyana waaba xaaraamba.
Iskuullada kiniisadda waxaad ula jeedaa kuwa ay madaxda kiniisaddu maamulaan?
Ay maamulaan ayaan ula jeedaa, ee kaniisaduba ay leedahay dee, ee dhaqaalihii laga soo saaro kaniisadda dib loogu celiyo.
Waxaad leedahay ciyaalka Soomaaliyeed ee muslimiinta
ee muslimiinta ah ha
iskuulaadka ay kiniisaddu maamusho Ayaan la geynin.
ayaan la geynin. Ee iskoolada kale ee dowladda ha la geeyo, ama iskoolada gaarka loo leeyahay ee dadka islaamkii, weliba tana kuwa islaamka ah loo camiro. Iskoolada barefadada ee muslimiintu ay leeyihiin, ee dhalinyarta Soomaalida iyo dee rag badan oo culimaha qaarkood ay fureen, ha loo camiro kuwa. Taas waa intaasoo dhextaal bay noqonaysaa. Dhibka jira marka waxa weeyaan jahli fara badan oo ilmihii markii 3 jir lagu geeyey maadigii, waxa weeya 12 sano iskoolka uu kusii socday, 7 sano jaamacad baa dhigan la yiri, 20 sano halka ay kaga luntay, kadibna markaa xafiis loo dhiibay, dee weligiiba goormuu xag diibeedba ma kicinba ninkani. Walow dhalinyarta qaar iskooda ay u dadaalaan iyagu xisbaraan oo markay jaamacaadka joogaan iyo iskoolada iyo dadaal gooniya ay bixiyaan, dee laakiin waxaa ka maqan garabkii waalidka ayaa ka maqan. Markaa jahli fara badan baa ka yimid, waata keentay jahligii inuu waalidkiisii kula soo noqdo, oo markaas waxa weeyaan kol uu ka tahriibo oo welwelka iyo walbahaarka ku sameeyo, isagiina uu badda ku halaagsamaa laga yaabaa, maruu isagii markaas waxa weeyaanba u qacan qaado oo uu dilo. Markaas hadda oday baa meel dhowdii yimid, qisadaa waa muhiim inaan sheego. Waxaa hadda ka soo wareegay usbuuc odaygaas markuu ii yimid, waxaan arkay halkaa isagoo intaasoo qodob tolan, halkaa gacanta aad yaabto markaas waxa weeyaan ulaha ku yaala, laba feeroodna way jaban yihiin buu yidhi. Waan yaabay, maxaa kugu dhacaan ku anu waxaan u haysay markaa in dee waxa weeyaan ay dibjiriin iyo burcad iyo dad baasin ay heleen ayaa marka jena group inay heleen baan u haysay, oo waan yaabay, maxaa markaa kugu dhacay, yaa kugu dhuftaan ku yidhi. Wuxuu yidhi kuwaan dhalay baa igu dhuftay, isaga oo hooyadii iyo gabar iyo guriga kusoo xidhay oo haysta uun baanu imid buu yidhi. Waa odaygu imisuu jiraad moodeysaa? 76 sano da'diisa waan weydiiyey.
Subxaan Allah.
Wiilkiisan dilayaana waa 21 jir. Waxaan ku idhi markaa maxaa dhacay baan ku idhi, oo war muxuu kugu galay baan ku idhi, waa sidee? Waxaan idhin buu yidhi markaas, war bal dumarka intaad ka soo baxdo qolkan banaana iska seexo, hooyadaa iyo dee dadkan iska daa, adi maxaa kaa galeen buu yidhi, oo garaa'id dee isagoo suu ii sheegayo waa waalida wuu sii diyaarsaday malaha buu yidhi. Waa aad baan macnaha wuu sii diyaarsaday, waalidku waa daacad moogtahay, inuu sii diyaarsanna waa laga yaabaa, inuu diyaarsadana waa suuragale. Garaa'id buu la soo baxay buu yidhi. Garaa'idkii wuu igu bilaabay buu wuu igu bilaabay, wuu ila dhacay.
Garaa'idku waa birtan xadiidka ee shubka lagu sameeyo.
Deetana wuxuu yidhi qayladaydii iyo dhawaaqaygii iyo warqaaqaygiibaa niman wadada marayay ayaa igu soo leexday buu yidhi. Xaafadduna waddaday ku dhoweyd, waxay u haysteen tuug soo dhacday, isagiina askar buu mooday. Markay nagu soo leexdeen ooduu dee gidaar kasii booday buu yidhi. Way eryadeen, waxay u haysteen buu yidhi tuug xaafadda u soo dhacay, hadda wuu xidhan yahay oo dee haddana wakaasoo cuntaan u wadaa buu yidhi. Waalidku wuu iska beer jilicsan yahay, yani inkastoon ku canaantoon ku yidhi midhaha u geynin, laakiin maxaa meesha aan ka wadaa? Dhalinyarta haddii aan waktigooda looga faa'iideyn oo jahliga aan laga saarin, dhibaatada aduu kugula soo noqoni. Caqabada labaadi marka waa taa. Caqabada saddexaadi waa baraha bulshada. Baraha bulshadu waa caqabadtii ugu weyneyd weeyaan. Dhalinyartii waktigoodii baa kaga lumay. Ninka dhalinyarta aroortii uu soo baxaa, gidaar halkan uu fadhiistaa, suu ugu fooro mawlkiisu qadada u kacaa, haddana markaas waxaa weyn wuu ku noqdaa. Habeenkii 12-ka dambuu seexdaa, diin iyo dunawitoona kuma soo jeedo.
Sheekh Cabdilcasiis, ma la is odhan karin baraha bulshadu dhanka wanaagsan haddii la isticmaalo waa sax?
Waa sax weeyaan, waan soo wadaa arrinta ku saabsan markaa taa waynu usoo soconnaaye, laakiin waxaan ka hadlayaa 80% dhalinyarteenu dhinac wanaagsan wayna faa'iideysan, laakiin waktigoodiina way iskaga bixiyeen. Waxa ay daawanayaan waqtiga ay ku bixiyeenna muxaadaro sheekh duumayna ma aha, wax nafci ulana ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Waa filin naaga qaaqaawan, aflaan musalsala, waxyaalo noocaasa oo waktigoodii iyo sumcadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii rida. Laakiin ninkii u adeegsada waa midi laba aflee xagga wanaagsan oo muxaadaraadka kala soo dega, kutubta kala soo dega, Markaas waxaa weeyaan wixii khayra dunawi iyo diiniba ka faa'iideysa, dee waa sax oo dhinaca inuu isticmaalo waa sax weeyaan, yaan la isticmaalin ma lihin. Laakiin waxaan leenahay dhinacan loo isticmaalay dadkii u bateen ayaa xaaraama oo dhibaato ah. Markaa ilmihii yaraayoo 15 jir baan gaarin baa loo iibin mobil oo waa lagu sabaya lagu leeyahay, oo edebdarrada ilmuhuma 100 buu ku noqon, maxaa laga sabi? Waa mushkila inteeda leeg. Caqabada afraad waxa weeyaan maanta taalla saaxiibada xunxun. Waxa batay saaxiibkii xumaa, wiilkii ama gabadhii iyo isagoo hagaagsan baa saaxiib xun baa helaya, wuu seejinaya. Markaas waxa weeyaan wadadii xumaydba. Nabigaa inoo sii sheegay calayhi salaam, wuxuu yihi: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Qofku saaxiibkii dhaqankiisuu ka diin dhigani ee qofkuu la saaxiibaya bal ha iska eego saaxiibka xun. Marka waa halis weeyaan. Caqabada shanaadi waxa weeyaan ama lixaadi waxay noqonaysaa waa dhalinyartu waktiga ay ku jiraan hadda waxaa u soo jahaystay gaalo iyo reer galbeed. Xaqiiqada moogtaa layskama indhatiro, waa loo soo jahayso. Waxaa loogu talagalay dadkan islaamka ee dhaqanka suuban leh in dhaqankoodii iyo islaamnimadoodii la dhaafiyo oo dhaqamo kale oo Ilaahay rasuulkiisu ay xarimeen oo Ilaahay ka cadhaysiinayay in loo xambaarsiiyo oo markaas waxaa weeyaan afka loo geliyo. Caqabadaasina way jirtaayo, waa dad yacni dhinac walba laga gumaysanayo maskaxdii.
Weliba caqabadaas ma las dhihi karaa dadka qurbaha iyo dibadaha ku nool bay u gaarta?
Way u badan tahay, u gaar maaha, way u badan tahay, leanna adduunkiiba hadda qol ku wada jira oo kii xataa aan halkaa joogin wixii halkaa laga samaynayay waa loo soo gudbinaya, miidiyaha ayuu kala soconayaa. Laakiin kuwa way usii badan tahayoo halis bay kusii jiraan.
Iyagu bay-adii bay
Haa, talana waan bixin lahayoo qaxootiga dadkeenu inay ka fogaadaan sideedaba.
Qaxootiga dhanba.
Qaxootiga dhanba waa inay ka fogaadaan gebigiisaba. Halka la iska soo galayba waa halkaas, waa mushkilo weeyaan. Inagu ummad qaxootiya ma nihin, dad akraamo labaan nahay, sharaf labaan nahay, baahi iyo faqri inama hayo, waxba inama hayo. Dadkaa la aaminsiiyena baahi iyo faqri na hayo ee meelaha loo socdaa ka faqri badan. Marka caqabadaasi loo taa.
Maxay tahay, Sheekh, Sababta aad u leedahay qaxootigan ka fogaana maxay tahay?
Sababtu markaa keenaysa aan u leeyahay qaxootiga ha laga fogaado waxa weeyaan, aniga waxaa ii muuqda afar sababood. Sababka koobaadi waxa weeyaan qofkan sabab waxay u noqonaysaa diintiisa inuu waayo. Siduu ku waayana waxa weeyaan, Carabtu waxay ku maahmaahaan: man malaka quutaka malaka qaraaraka. Qofku hadduu quudkaagii mulkiyo, go-aankaagana uu mulkinayaa. Waa dhibaato taagan. Marka inaguna waxaan idhahnaa af wax cunay xishoo baan idhahnaa. Arrintaasi waxay keenaysaa qofkan markii gaal gacanta loo geliyo, dee gaalku inuu gacanteena soo galay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala isaga awoodi nuguma dhiibin. Gaalkii markaas markuu gacantiisa gale ee uu ku dego, ilaa muslimiin qaadanaysu ku degayaa ma jiro. Dadkan qaxootiga ayay u tegayaan, gaala cadcad bay u tegayaan. Gaaladii cadcadayd markay u galaan, gaalku dacwadiisii uga faa'iidaysanayaayo, waxaa sabab u noqonaya inuu diintiisii qofkani uu wada waayo ama uu wax ka bari waayo, dhaqankii qayb badan oo kamid uu ka tago.
Waa haddii uuna diintii aad wax uga fahamsanayn.
Haa, taas waa mid. Arrinta labaadi ee taagan waxa weeyaan waa been cad. Dadka qaxootiga ku dhoofaa dhammaantood been bay ku tagaan. Sababtu waxa weeyaan baahi ayna qabin bay sheeganayaan. Islaam ba waxay dhahaysa odaygaygu wuu dhintay.
Uu nool yahay.
Odaygaygu wuu dhintay dhahaysa, hadduu nool yahay biil kuu soo diraa, inuu isaga laftiisu meel kale jooga laga yaabo, u xamaalay 24-ka saac ama Jigjiga u joogu de u dhiisan yahay ama meelaha lamidkaa. Wuu dhintay leedahay, ciyaal agoomaan haystaa bay leedahay, waxaan haystaa iguma filno. Wax been baasaa loo taxayaa. Laba islaamood oo magaaladeena kamid a ayaa markaas hadal iyo dumarba waxaa la yidhi ducalaan bay tarmaanoo hadda hadalku nala fogaaday. Laba islaamoodba waxay tegeen qaxootiga Sheerdheer bay tegeen. Markaasay arkeen dumarkii ay garanayeenoo dhammaantood been daldalaya. Tu tiraahdo odaygii baa iga dhintay, ciyaal agoomaan haystaa. Tu tiraahdo markaas waxa weeyaa meelan galaa ma jirto, buliir haddababa waxay gashaaba ganjeel, markaa qasir dhan bay gashaa oo xidhan. Beentii markaa arkeen ayay tireen wallaahi tolo maxaad samaysay? Tii koowaad baa fadhiisatay. Labadii way heshiiyeen, waxay dhaheen wallahi beentaa kuma dhiiran karna, aan iska dayno. Waayahay, way soo fadhiisatay oo bal ka waran baa la yidhi, odaygaaga ma noolyahay? Haa. Xaguu joogaayo? Meel bay sheegtayoo beel ma heshiino. Haa. Beel intee lagu walin soo diraa? Way naga badbadan yahay bay tiri. Haa, wuu naga badbadan yahay bay tiri. Wax baahiya iyo dhibaato midnama haya bay tiri. Dee haddaa maxaa soo doontaa lagu yidhi. Waan soo khaldanay bay tiri.
Waan soo khaldanay. Labadii tii kalena isla sidii waxay tiri, waan soo khaldanay, balaayaa idiin timaado, waa iska soo noqdeen. Yani iimaan baa qabto oo ma eeg unbaad been ku dhiiranaysin bay isiraahan. Sabab saddexaadna wuu jiraa. Gaaladu waa wax kaarta badan. Ciyaalkan markii sidaa lagu dhoofiyo, sawirkaa laga qaadayaa, soo sidaa maa? Sawirkan laga qaadayo, sawirkaa dad fara badan waxay xaqiijiyeen in markaas waxa weeyaan gudihiisa iyaga dukumentiga u hadhaya calaamadii kiristanku inay waxa weeye geedkii ay xidhnaagana ku sawiran yahay.
Markaa sawirka la qaadaya makan kaarasha loogu dhajinba?
May, kaarka kaa laguma dhejinayo, laakiin marka iyagu sawir ka qaadaan, sawirkoodii waxay ku habaynayaan oo dhex gelinayaan calaamadii kiristanka. Dukumenti u kaydsan buu noqonaya. Ilmahan hadhow markii ay waxa wax u sheegayaan ama uu gacantooda soo galo, waxaa tusaale loo siinayaa inuu markaa kiristan yahay oo sidaaba uu ahaa. Arrintaana dad fara badan ayaa i xaqiijiyey. Arrinta kale afraad waa ihaano, waa dullinimo, inaad baryootanto ood gaal garhka qabsato oo uu kuu soo dawaro, ila isagu wuxuu ayo kuma siinaye, wuu kuu soo dawarsanayaa. Marka haddii uu qof dawarsanayo, adu inaad dawarsato dee lafa adigu laftaada dawarso, laakiin inaad qof haddana iisoo dawar aad tiraahdo oo kadib uu kuusoo dawarsado waa ihaano weeyaan. Dadkii islaamka ahaa ee la rabay ee hadda muxuu ahaa markaas waxa weeyaan 50 sano ka hor, 50 sano ka hor ama 60, 70, 80 sano ka hor, sekada xoolaha la ururiyo ee Soomaaliya laga qaado ayaa Carabta la geyn jiray iyo Khaliijka loo qaybin jiray. Halkay taagnaayeen qaxooti ma lagu bilaabay, karaamo la-aan baa ka dhacday. Qaxootiya qabadi marka lagu bilaabay bes weeyaan. Marka hawshaan sababahaasaan u leeyahay la iska daayo. Marka arrin caqabadaasina waa caqabad jirta wey.
Hagaag, aad bad sheekh u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ma jiraa dardaaran la xiriira mowduucan dhalinyaronimada aan ka hadlayno ood bulshada muslimiinta iyo kuwa Soomaalidaba aad la wadaagayso?
Aad anoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, dhalinyarta waxaan leeyahay, waxaad tihiin midhihii ummadda, lafdhabartii ummaddaa tihiin, culimadii baa tihiin berri, madaxweynihii berri baa tihiin, maamulkii berri baa tihiin. Waa wareegto, sheekhu wuu tegi, madaxweynuhu wuu tegi, maamulku wuu tegi, cidda odaygii waxa weye berri halkaa istaagaysa waa adiga. Odaygii berri baa tahay iyo suldaankii berri, garaadkii berri baa tahay. Waxaa tahay ummaddan udub dhexaadkeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ogaataa inuu kula xisaabtami doono, welibaatana dhalinyarnimadaada lagu weydiin doono. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii jaamici Tirmidi wakayrihi waxa uu yidhi: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camila bih, wa can jismihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Qofka labadiisa lugood kama dhaqaaqayaan halkuu taagan yahay afar arrimood ilaa la weydiiyo. Kow, cimrigaagi iyo dhalinyarnimadaadii iyo cimrigaaga maxaad kusoo dhamaysay? Laba, xageed xooggaagi muxuu ku dhammaaday? Saddex, cilmigii iyo diintii islaamka iyo wixii aad taqaanay maxaad ku camal fashay? Xoolahaagiina xageed ka keentay marka hore, xageedsa ku bixisay? Dhalinyaray, marka waxaan leeyahay qodobka koowaad, bulshada iyo ummadaas idinkaydu wada sugayaane, ha nagu noqonina lamood noqon saweyne, madaxa dixri kaagal ha noqonina. Dhalinyarta xumaato waa madaxa dixri kaagal iyo mas madaxa laga dilaa. Waxaan idin leeyahay qodobka labaad, haddii cid lagu dayanayo, Ilaahay bashar kii ugu qaalisanaa, ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu cilmi badnaa, ugu dadsanaa ayaa Ilaahay noo soo diro, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Isaga aynu ku dayano. Nin gaala wuxuu qoray kitaab la yidhaha Alkhaaliduuna mi'atun awaluhu Maxamed. Taariikhda wuxuu qorayay dadka taariikhda galay, waa gaal. Wuxuu yidhi 100 tusaaluu soo qaatay, 100 nin, 100-kaasaa taariikhdooda ay waartay buu yidhi. Nebiyullaahi Maxamed buu ku bilaabay. Taariikhda bashar soo mara oo isaga lamida ma dhicin buu yidhi. Waa gaal.
Nabiyullaahi Ciise iyo haddana ninkan waa Kristan iyo Nabiyullaahi Muuse iyo ka saddexaad iyo ayuu ka dhigay iyo ka afraad iyo waa maxay? Markaa Nabi Maxamed ku dayan calayhi salaatu wasalaam, dhaqanka isaga kaga dayo, caqiidada isaga kaga dayo, camalka isaga kaga dayo, cibaadada isaga kaga dayo. Gabdhuhu cid hadday ku dayanayaan, dhaqan ay kaga dayanayaan, suubanaha sala Allahu alayhi wasalam markaynu ka nimaadno, xaasaskiisii say u dhaqmayeen ha ku daydaan. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, wadamo gaalo horta waxba idinkama yaalin, gaalana dhaqan suuban idiima hayso. Dhaqanka suuban diinteenu ku jira, cizi iyo sharaf waxay ku jirtaa diinteenna, meel kale ha ka raadinna. Saaxiibada xunxunna iska ilaaliya. Ninka xun, ninka fiican ninka xun ha waaneeyo, laakiin yuuna ku dhex milmin. Wallahu aclam.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay. Hagaaga daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay dhalinyaronimada iyo ka faa'iidaysigiisa iyo weliba halka ay diinta islaamku dhigtay. Waxaa nagala qayb qaadanaya barnaamijka qayb ka ahaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza oo ka mid ah culimada diinka deegaanka Soomaalida. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Tudhi. Intaan barnaamijkan barnaamijka xigay ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.